Waxaa arkaysa ahlulbidac waxay ku leeyihiin caqliga iyo naqliga hadday iskhilaafaan kee la hormarinahayaa ayay ku leeyihiin. Yacni ma taqdiimu naqli cala alcaqli baan samaynaynaa mase taqdiimu alcaqli cala alnaqli baan samaynaynaa, kee la hormarinahaya? Iliyaan oo labadiiba ay adeegsadaan. Meeshii caqligu markaas uu daliil u yahana caqligu u adeegsadaan, meeshii naqligu daliil uu yahana ay naqligu u adeegsadaan, meeshii labadooduba daliil u yihiin labadiiba u wada adeegsadaan. Hadda adiga dhegtaada inaad wax ku maqashid, indhahaagana aad wax ku aragtid, wax isdiidahaya miyaa? Maya, mid walba wadiifadii ay lahayd ay qabanaysaa. Indhaha wadiifadooduna inay wax kitaabada haddii aad ku aragtid daahirka iyo waxaa iskhilaafahaya iyo caqliga, hadda iskhilaafka wuxuu ka imaanaya waxaa lagu leeyahay, yani hadda markii ta'wiilka laga hadlayo daahir nas, yani daahir oo kitaaba ama sunnaa hadduu caqligii khilaafaa lagu leeyahay. Hadda daahir marka horeba si usuul fiqiga lagu bartay waa lafdi laba macne ama ka badan ixtimaalow. Waxaa ka mid ah qawaacidda ahlusunna waljamaaca in caqliga saxiixa ah iyo naqliga saxiixa ah inaysan marna aysan iska hor imaanayn oo isma buriyaan caqli saxiixa iyo naqli saxiixa. Waxaa arkaysa ahlulbidac waxay ku leeyihiin caqliga iyo naqliga hadday iskhilaafaan kee la hormarinahayaa ayay ku leeyihiin. Yacni ma taqdiimu naqli cala alcaqli baan samaynaynaa mase taqdiimu alcaqli cala alnaqli baan samaynaynaa, kee la hormarinahaya? Sunnadu marka waxay dhahaan altaqdiimu farcu tacaarudi waa, yani taqdiim wuxuu imaan karaa wuxuu farac ka yahay tacaarudka ayuu farac ka yahay. Marka nas daahir maaha, nas saxiix ah oo ama kitaab ah ama sunno ah iyo caqli saxiix ah maba iskhilaafi karaan ahlu sunnadu qabaan. Waayo qawaaciddan caqliga waxaa uumay oo bini aadamka cuqalo ka dhigay oo qawaacidda caqligaana ku tarkiisiyo ku uumay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyigan xaqa ahna Ilaahay baa soo dejiyey oo ugu talagalay waxyiga in lagu fahmo caqliga. Marka suurtagal maahan caqliga saxiixa ah iyo naqliga saxiixa inay iskhilaafaan, marna suurtagal maaha. Waxa marka madhabka ahlu sunnadu uu awoodda ku yeeshaba waxa weeye inay labadiiba ay tadbiiqiyaan oo labadiiba ay tafciiliyaan oo labadiiba ay adeegsadaan. Meeshii caqligu markaas uu daliil u yahana caqligu u adeegsadaan, meeshii naqligu daliil uu yahana ay naqligu u adeegsadaan, meeshii labadooduba daliil u yihiin labadiiba u wada adeegsadaan. Hadda adiga dhegtaada inaad wax ku maqashid, indhahaagana aad wax ku aragtid, wax isdiidahaya miyaa? Maya, mid walba wadiifadii ay lahayd ay qabanaysaa. Indhaha wadiifadooduna inay wax arkaan weeye, dhagaha wadiif arkaan weeye, dhagaha wadiifadoodu inay wax maqlaan weeye. Marka caqligana wadiifadiisii inaad siisid oo daliilka ahaa, naqligana wadiifadiisii aad siisid, wax isdiidahaya ma. Oo caqliguna waxaa jirta meel uu ku habboon yahay oo Ilaahay ugu talagalo wadiifo uu ku leeyahay, naqliguna waxaa jirta meel uu ku habboon yahay. Kullina ahlu sunnada kitaabba ka alifay oo ta'siiliyey oo qawaacid iyo ta'siil u yeelay. Marka marna ma isdiidahayaan caqliga iyo naqligu ma isdiidahayaan. Ilaahayna wuxuu u takliifiyey bini aadamka cuqalaa uga dhigaba waa qawaaciddaas caqligaa inay ku fahmaan naqliga Ilaahay uu usoo dejiyo. Marka inay iskhilaafaan lagama yaabo. Kitaabada haddii aad ku aragtid daahirka iyo waxaa iskhilaafahaya iyo caqliga, hadda iskhilaafka wuxuu ka imaanaya waxaa lagu leeyahay, yani hadda markii ta'wiilka laga hadlayo daahir nas, yani daahir oo kitaaba ama sunnaa hadduu caqligii khilaafaa lagu leeyahay. Hadda daahir marka horeba si usuul fiqiga lagu bartay waa lafdi laba macne ama ka badan ixtimaalow. Marka lagama wado lafdigan macnihiisii baa khilaafahaya kitaabkii, macnaha caqligii khilaafaya lagama wado, ee waxaa laga wadaa lafdigaana dhowr macno ixtimaalaha, dhowr macne maadaama uu ixtimaalahay lafdigan baan waxaan ku fasiraynaa macnaha waafaqsan caqliga waafaqsan. Yacni lafdigan wuxuu leeyahay ka soo qaad luqada carabiga wuxuu ixtimaalahayaa lafdigan daahirka oo kitaabka ama sunnada laba macno. Laba macno marka midna wuxuu waafaqayaa caqligii, midna sidii soo daadegaysa caqligii ma waafaqayo. Ahlu sunna waxay dhaheen marka midka caqliga waafaqaya baan ku fasiraynaa. Ta'wiilka lagu sheegaya macnihiisu intaas waa. Yacni lafdiga hadda alyad ah macaani badan buu leeyahay. Macaanidaas macaani sidii caqliga saxiixa uu tusiye waafaqaysa iyo macaani sidii daahirka ay ka soo daadegaysa aan waafaqin. Luqada carabiga lafdigii yad labada macno way ku timaadaa. Waxaan ku fasiraynaa marka maadaama caqliga iyo naqligu aysan iskhilaafeen, Macnaha waafaqahaya caqligii baan ku fasirayna. Ta'wiilka macnihiisu waa intaas. Lama ogolo qofku macno baciida inuu la aado lafdiga isu tusinaya, lama ogolo. Ta'wiilku waa lafdigan carabiga macno ka mida macaanidiisa luqada carabiga oo qur-aan kusoo degtay, macaanida carabta u taqaano lafdigan macno ka mida qofku waa inuu ku fasiraa, macnahaas oo waafaqahaya caqligiina aan khilaafayn oo caqligii waafaqahaya. Ta'wiilku waa sidaas. Culummada tafwiidinaysa waxay leeyihin maadaama lafdigan laba macno ka badan uu ixtimaali karo, midka uu yahana ilaahay aan u deyna, marka niraana ilaahay baa yaqaana midka ay tahay, macnaha daahirkaana ilaahay aan ka nastahno. Waxay leeyihiin lafdiga yad ah koo waxay leeyihin horta gacan lagama wado, oo gacan makhluuq baa yeeshay, ilaahay ma yeesho. Maxaa laga wadaa? Ilaahay baa u deynaynaa wax laga wado, macnaha yad ilaahay baa yaqaana. Marka ogow, dhihi mahayaan ahlu sunnadu. Hadda waxaa arkaa dad markay alyad macnaha dhahaa yad waa sifo ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, macnaheedana ilaahay baa yaqaana. Dariiqu lithbaat waay kaas, dariiqu tafwiid maaha. Dariiqu ithbaatku waa adeegsana, annagoo is ogeyna adeegsana. Haddaad tiraa yad sifo ilaahay weeye, macnaheedana ilaahay u bandhigaya haddaad tiraa, ithbaat waa, tafwiid maaha. Tafwiidku wax sifo la yirahdo kuma jiraan. Tafwiidku waxa waaye lafdigaasi yad ah oo qur-aan ku soo arooray gacan lagama wado. Horta maxaa laga wadaa? Ilaahay baa u bandhigaynaa macnihiisa. Tafwiidku waa sidaas. Laakiin sifanimo haddaa u banbaxdo oo tiraahdo yad waa sifo, waxa weeye waa dariiqu lithbaat. Hadda waa anay dhahayna Imaam Sunuus wuxuu yidhi waa yad in lagu xambaaro ilaahay sifaat in loo sugo laa tucrafu kunhuha. Haddaad tirahda marka yad waa sifo ilaahay leeyahay, macnaheedana ma aqaano, dariiqu lithbaat waaye kaas. Marka aaday isugu dhow yihiin. Mar walbana waxaa la socda dariiqu lithbaat iyo dariiqu tafwiidka iyo dariiqu ta'wiilka, saddexdaba. Lafdiga yad ah haddaa macnaynaysa, koo waxaa ka bilaabaysaa yad gacan ma ahan horta, markaas ka bacdi kala baxaya. Inaad tiraa yad qudra lagu fasiraya waa ta'wiil. Inaad tirahdo waa sifo oo ilaahay macnaheeda yaqaana waa ithbaat. Inaada dhihin waa sifo oo tiraa ilaahay macnaheeda yaqaana waa tafwiidka. Marka saddexdaas dariiqo ayay ahlu sunnadu u maraan mar walba sifaatka. Marka waxaan ka waday yani tacaamulka in ahlu sunnadu, ahlu sunna waljamaaca, ashaaciradu ay markay la tacaamulahayaan nusuusta mutashaabihaadka inay u celiyaan mutashaabihii muxkamkii, inay u celiyaan oo masaaligtaas hadda aan soo sheegay ay qaadaan, ama in ay dariiqa labaad oo ah in caqligii iyo naqligii labadiiba ay tadbiiqinahayaan oo midna aysan ilqaynayn oo midna ictibaarka aysan ka qaadin.